Dowla alcuhmaaniya iyo Yahuud haddaan qadiyaddooda soo koobo, Sulaymaan Alqaanuuni markii uu haystay 1520 ilaa 1566-kii, Yahuuddii laga soo eriyey Spain iyo Bortugiis markii muslimiinta lagu jabiyey Andalus, Yuhuuddii laga soo saaray oo muslimiinta magangelyo weydiistay, wuxuu u oggolaaday Turkiga meeshay doonaan inay ka degi karaan. Laba meelood se waa idinka mamnuuc, buu yidhi. Falastiin iyo Sinai ma degi kartaan, laakiin Turkiya inteeda kale waan idiin oggolahay inaad meel kasta ka degtaan. 1799-kii Napoleon markuu Caka soo weeraray, isagoo fikraddaa wada in Yuhuud meesha Falastiin la dejiyo, wuxuu la kulmay Axmed Baasha Aljazaar, nin la odhan jiray oo uga wakiil ahaa dowla alcuhmaaniya. Waa markuu Masar qabsaday weeyaan. Waa la jebiyey, Qudusna waa laga ilaaliyey inay nimankaasi degaan. 1831-kii ayaa Maxamed Cali Baasha inankiisii la odhan jiray Ibraahim baa qabsaday, laakiin Cuthmaaniyiinta dib ugula soo noqday 1840-kii. Marka la soo gaadho 1861-kii ilaa 1859-kii, oo ah wakhtigii uu haystay Cabdilmajiid, waa markay bilaabantay reer Yurub inay soo xambaaraan Yurub. Mashruuc baa loola yimi uu dejiyey lord ka mida lordhadhkii Ingiriiska, Shaftesbury meesha la yidhaahdo lordkeedii, isagoo markaasi wasiirulkhaarijiyihii Baritaaniya ayaa loo soo dhiibay. Waxaana laga codsanayaa Cabdilmajiid inuu oggolaado Yuhuudi inay Falastiin degto. Wuuse diiday. 1850-kii markay ahayd baa mar labaad lagu soo noqday. Muxaawaladaa labaadna wuu diiday. Lawrence Oliphant nin la yidhaahdo ayaa muxaawaladan waday. Maraykan buu soo kaxeeyey. Maraykan baa isku dayay inuu ku cadaadiyo dowla Cuthmaaniya inay meeshaas siiso Yuhuud, markanna wuu diiday. Cabdilxamiid Ithaani isna muxaawalaad tiro badan baa lagu sameeyey. Maalan Cabdilxamiid intii uu meesha haystay muxaawalaadka lagu sameeyey, tii koowaad 1881. 1881 waxaa dhacay boqorkii Russia Iskandar Ithani ayaa la dilay, isagoo meel bridge oo Butsber ku taalla ka tallaabaya bam lagu tuuray. Bamkii wuu ka baxsaday. Kii wax tuuray isagoo la hadlayaba haddana mid kale bam labaad ku tuuray, dabeetana sidii buu u dhintay. Markuu dhintay, Rushiya dadkii joogay waxay eeddaa saareen oo ka mid ahaa nimanka Sahyuuniyiinta inay ka mid ahaayeen dadkii waxa kan ka dambeeyey. Dagaal baa lagu qaaday, waa la soo masaafuriyey Yuhuuddii oo dhan. Dabeetana Turkigaa loo yimi, maadaama ay Rushiya col ahaayeen, iyadoo laga codsanayo Yuhuuddaasi inay meesha degto. Dowla alcuhmaaniya waxay ku adkaysatay sidoodii oo ah Falastiin ma ogolin, laakiin caalamulislaami kale meeshii aa ka degaysaan waa degi kartaan. Haddana safiirkii Maraykanka u yimi isagoo arrinkaa kala hadlaya. Mar kale bay ku yidhaahdeen khilaafa alcuhmaaniya ma ogolin Falastiin, laakiin dhulka kale meeshii ay ka degayaan ha ka degaan. 1878 ayaa mustacmaraddii ugu horraysay oo la yidhaahdo Bitah Tikfa. Bitah Tikfa waa Fatxi Alamal, waa mustacmarad yar oo markaasi beeralay ahayd ee koowaad ee Yuhuudi leedahay meeshaa laga dhiso. Hadda waa magaalo weyn oo 176,000 oo qof ku nool yihiin, bale waxay ka mid tahay waadi siliconka ay Israa'iil leedahay ayay hadda ka mid tahay. 1882-kii ayaa Yuhuuddii Yurubta bari laga soo saaray. Waxay degeen iyana mustacmaro yar oo la yidhaahdo Rishon LeZion. Rishon LeZion hadda waa magaalada afraad ee Israa'iil ugu weyn. Waxaa degan in ka badan 221,000 oo dada. Waa magaalo hadda jirta 141 sannadood meelaha. 1888-kii ayaa qaanuun Cuthmaaniyi soo baxay oo mancinaya haba yaraatee Yuhuudi inuu degi karo. Mujarad waxaad Falastiin ku iman kartaayo qura baa la yidhi ziyaaro diiniya, 3 bilood ka badanna ma joogi kartaan, waa inaad ka baxdaan. 1892-kii ayaa haddana Jarmalka waxaa ka yimi majmuuco Yuhuuda.
Oo Friedman nin la yidhahda uu hoggaaminayo. Waxay isku dayeen inay meel xoog ku degaan tuulo iminka ka tirsan Sacuudiga oo Muwaylax la yidhaahdo. Waa xagga sare ee Sacuudiga bay ku taallaa. Waa deked bay ahaan jirtay berigii hore xujaajtu ay ka soo degto. Tuuladaa yar imika oo dhulka iska baaba'aan rajaynaya, tuuladaa yare Muwaylax la yidhaahdo oo markaa raacsiisnayd ee Masaarida ayay qabsadeen. Meeshii bay degeen. Dowla Alcuthmaaniya ciidan bay soo diyaarisay. Dabeetana waa laga soo saaray meeshii, iyadoo lagu fulinaya qaanuunkii ahaa inaanay degi karin. Qaanuun labaad bay Dowla Alcuthmaaniya soo saartoo ah inaan dhul laga iibin karin Yahuudda, marnaba inaan laga iibin karin. Mar saddexaad, markii ururkan Zionismka la sameeyey, Herzl baa dalbaday inuu Cabdilxamiid la kulmo. Wuu diiday. Wuxuu soo abbaansaday Yuhuuddii doonama nin ka mid oo islaamay oo Jaawiid Bik la yidhaahdo. Waxaanay u soo bandhigeen boqorka: 20 milyan qaado, ninkaasina ha ku arko. 20 milyan oo dahaba qaado, waa minxa fawriya intaasi, hase ku arko Herzl. Herzl arki maayo buu yidhi, minxadiinnana iska haysta. Marka la soo gaadho haddana 1897kii baa waxaa dhacay dagaalkii Turkiga iyo Cuthmaaniyiinta dhex maray. Khasiina alcuthmaaniyana waa madhatay. Herzl baa haddana yimi, isagoo adeegsanaya safiirkii ay ku lahaayeen Turkidu waddanka Vienna, caasimadda Vienna ay ku lahaayeen. Markaasay Turkigoo lacag u baahan yidhaahdeen: "Lacag badan baanu ku siinaynaa aad dagaalka ku gasho, laakiin fasaxii hana la siiyo inaannu degi karno Falastiin." Wuu diidey. Herzl shirkii uu qabtay 1897kii, isla sanadkaa gudihiisa, Basel lagu qabtay, Suwaysara lagu qabtay, ayuu wuxuu ka soo saaray weedh odhanaysa: laba hal mid uunoo la hele mooyaane suurtagal ma aha Yuhuudi inay Falastiin degto ama Qudus ay helaan. Labadaa hal: Dowla Alcuthmaaniya oo ka noqoto qaanuunkeedaasi oo in aqbasha, ama Dowla Alcuthmaaniya aynu dhammaanteed ka takhallusno. Dowla Alcuthmaaniya in laga takhalluso, ficlanna in Dowla Alcuthmaaniya laga takhallusaa fududaatay, waayo Sultaan Cabdilxamiid wuxuu soo saaray qaanuun odhanaya qof kasta yoo Yuhuudiya oo ajanabiya, taabiciyad sita waddanka yaga aan ahayn, oo raba inuu Falastiin soo booqdo, siyaarad diiniya ku imanaya, waxaan u oggolaya qura 30 maalmood oo qura inuu joogo. Wixii intaa ka dambeeya waan xidhayaa ama qasab buu ku baxaya. 1902 markay marayso, qarnigan la soo gaadhay, ayuu Herzl mar kale isku dayey inuu Cabdilxamiid la kulmo. Dayntiina waa kaa bixinaynaa, dhibta idin haysatoo dhan waa idinka saaraynaa, noo oggolow inaannu degi karno Falastiin. Wuxuu ise soo taagay: dhulka kan taaka ka mida inaan idin siiyo ma awoodo, dhulkan anigu melihi iyo ummaddaale buu yidhi, dhiiggeedii baanay ku furatay, Yahuudi malaayiinteeda ha iska haysato buu ugu jawaabay. Wakhtigaa wixii ka dambeeyey, 1903dii markay marayso ayay bilaabantay oo dowladdiina aada u daciiftay, Yuhuuddu inay qarqarsoodi ku soo gasho, xaakimadan hoose ee meelahan jooga in la laaluusho oo deganaanshiya la heli karo. Markaasaa laga sameeyey kibbutz-kii ugu horreeyey. Kibbutz-ku waa sistemadii ay ku soo degeen Yuhuuddu meesha tan. Waxa weeyaan koox Yuhuuda, community baa isa soo raacaya, dhul yar baa la siinayaa iyo beer, beertaasay wada beeranayaan, yaddu caamila bay ahaanayaan, qaanuunkooda isku xukumayaan, meeshana kama baxayaan. Waa giito yar oo beeraleeya. Giitadii koowaad oo iskaashatadaasi ah ayaa laga sameeyey 1907dii. 1909kiina waxaa bilaabmay Yafa dhankeeda waqooyi, magaaladan Talaabiib hadda la baxday ayaa la bilaabay iyana kibbutz-yadii ku xigay. Yahuuddu markaas Xisbi Taraqi Walitixaad ayay xoojiyeen, Mustafa Kamal Ataturk iyo qoladii uu hoggaaminayey. Dabeetana 1908dii baa Cabdilxamiid la inqilaabay. Muddo yar kadib shacabkaa kacay, thawra shacbiya baa dhacday.
Qasab baa loogu soo celiyey boqorkii madaxtinimadii, laakiin ciidamo uu Mustafa Kamaal Ataturk ka talinayey oo uu hogaaminayo nin Ciraaqiyaba, nin Caraba oo la yidhahdo Maxmuud Saami Baasha ayaa soo dhaqaaqay. Waddankii qasab bay ku qabsadeen. Meeshii jamhuuriyad baa loo beddelay. Khilaafadii islaamiga ahayd 3dii March 1924kii baa la baabi'iyey. Mukhatadaadkii Yahuudi iyo kuwii Sahyuuniyadu markaasay bilaabmeen. Hadda waxaan rabaa haddaba inaan ka warramo waa maxay xidhiidhka ka dhexeeya Yuhuud iyo Yurub, ama xidhiidh ka dhexeeya Yuhuud iyo Israa'iil. Sidee bay se ugu qanciyeen Israa'iil Yurub inay sidan u taageerto, ay waajahow noqdaan? Haddaynu eegno masiixiyadii hore, siiba labadii qole ama Orthodox ama Catholic ahaa, waxay rumaysanaayeen Ciise inuu sixiroolo ahaa, bidcoolo ahaa, fitno dowladda uu ku wado, hooyadiina inay zaaniye tahay. Dabeetana maxkamaddoodii la odhan jiray Asanhadariyiin, Sanhadariyiintu waa 70 oday oo 70kii Nebi Muuse raacay bay ku qiimeeyaan. Maxkamadda ay lahaayeen nimanka Yuhuudeed oo ka kooban 70 oday iyo kaahina isugu jira iyo boobkooda ama wadaadkooda ugu weyn ayaa waxay go'aamiyeen Nebiyullaahi Ciisa iyo laba tuugoo kale, saddexdaa in la salbiyo. Nebi Ciise iyo laba tuugabaa markaasi la salbiyey. Iyagu may salbin karaynin. Ninkii Romaniska meesha uga talinayay bay u tageenoo Bilatus la yidhaahdo. Waxay yidhaahdeen, waxaanu gaadhnay xukumaa saddexdan qof in la salbiyo. Waxaanay lahaayeen iyagu xukum daati iyo waxuu eego hoose. Boqorkaasi wuxuu ku yidhi markaa, anugu waxaan u arkayaa inuu beri yahay ninkan aa leediin ha la salbiyo, ee hubiya arrinka kan. Waxay yidhaahdeen weedha caankee ah, damuhu calayna wa calaa awlaadina, dhiiggiisa annagaa dusha ku qaadnay iyo carruurtayaduba, ee Ciise ha la dilo. Waana ka Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamayo: wabikufrihim wa qowlihim calaa Maryama buhtaanan cadiima wa qowlihim ina qatalna almasiixa Ciisa bna Maryama rasuula Allah wama qataluuhu wama salabuuhu walakin shubbiha lahum. Iyadoo Yuhuudi ay saasii ictiraafsantay, biictiraafihim ay leeyihiin Ciise waa dille, hooyadiina ay ceebtaa ka sheegayaan, Talmuudkoodana uu ugu qoran yahay Ciise Almasiix inuu diintii Yahuudda ka ridoobay oo sanama caabudo, masiixi kastoo dunida ku noolna inuu wathani caduwun lilaahi walilyahuuda yahay baa Talmuudkooda ku qoran. Waxaa isqaban la markaas hadduu arrinku sidaa yahay iyo haddana maanta Kiristanku inuu taageeraa xaggay ka soo baxday? Cadaa shadiida baa u dhaxeeyey Yuhuud. Qur-aankuna waa ka tilmaamaya: waqaalat alyahuudu laysat الnasaara calaa shayin waqaalat الnasaara laysat alyahuudu calaa shayin. Yahuud masiixiyiintu markay meesha haysteen way ka saareen Baytulqudus iyo Falastiin iyo waxaan oo dhan. Waxaa ku soo celiyey 600 iyo dhowr iyo tobankii dowladdii Bershiya ayaa ku soo celisay. Yahuuddii la socotay waxaa la yidhaahdaa ilaa 60,000 oo Kristan ay Qudus gudaheeda ku dileen baa la yidhaahdaa. Kiniisat alqiyaamana dab bay qabadsiiyeen. Waxaa dib tobaneeyo sano kadib dib u soo celiyey Heraclis, isna waa ka aarguto, nimankiina waa laayey, Kristanna meeshuu ku soo celiyey, Yuhuudna wuu ka saaray Falastiin dhammaanteedba. Waxaa Yuhuuddii labaad soo noqotay baynu idhi xuruubu saliibiya wakhtigeedii, laakiin xuruubu saliibiyu Kristan baa ku soo noqday ee Yuhuuddii iyana waa u diideen. Marka qura ee taariikhdaa loo oggolaaday inay Falastiin yimaadaan waa Salaaxuddiin Al-Ayuubi iyo wakhtigiisii markii ay joogtay. Intaa kadib haddaba waxaa soo baxay madhab cusub oo diineed oo Protestant la yidhaahdo. Madhabkaasi cusubi waxa uu la yimi fikrada ah Yuhuudi inay ammaanan yihiin ee wax dembiya inaan korkooda la saarin, bale waxay ku dirqiyeen xataa Faatikaanku.
Inuu ka noqdo, inuu ka beri yeelo Yuhuud damu Masiix. Siday tani u dhacday marka? Martin Luther waa nin wadaad u dhashay waddanka Jarmal, dabeetana madhabkan buu la yimi. Calvin nin la yidhahdo Faransiisa taageeray. Protestantka dadka la yidhaahdaa ilaa toddoba branch, toddoba caa'iladood bay u qaybsamaan. 28 ilaa 40 madhab ama kiniisadina way hoos timaadaa. Waxay kaga gedisan yihiin caqaa'id cusub bay la yimaadeenoo kow, waxay kaga gedisan yihiin inaan loo baahnayn wadaadkii pope-kee dembiga dhaafi jiray. Waxay yidhaahdeen qof wal oo Ciise rumeeya, Ciisaa dembigiisa dhaafaya. Mar haddaad rumayso inuu mukhallis yahay, intaasaa kugu filan bay leeyihin, camalba looma baahno kale, rumayntaasi baa dembigaaga lagu dhaafaya. Laba, waxay la yimaadeen sultadii tacliimiga ahayd. Maalan, Katholigu wuxuu rumaysnaa pope-kunbaa fasiri kara kitaabka. Saa daraaddeed 1000 sannadood dadku may arag kitaabkuba meeluu yaallo. Wuxuu qudhay dhex yaallay kiniisadda, wuxuunbaana fasiri karayay pope-ka iyo groupkiisa. Waxay dhahdeen taana waxba kama jiraan, qof waliba kitaabka wuu fasiran karaa, waanu akhrisan karaa. Waxay ahayd wadaadada diintu inaanay guursanin. Waxay idhahdeen waxba kama jiraan, wadaad kasta oo Protestant ahi waa guursan karaa. Waxay ahayd Injiiloo qura in la haysto. Waxay idhahdeen waxba kama jiraan, Cahd alqadiim iyo Cahd aljadiid oo wada socda waa in la haystaa. King James Version bay la yimaadeen iyo arrimo la mid ah. Si dadku uu kitaabka u akhrisan karo waxay faafiyeen Yurub markii ay ka bilaabmeen tacliimka. Sida ogeed, jaamacaadka qadiimka ee Yurub ama Maraykan dhammaantood wadaaddo Kristanaa sameeyey. Harvard University, John Harvard baa sameeyey, nin la yidhaahdo wadaad ahaa. Marka la eego Jaamacatu Yale, jamaaca min rijaali diin baa samaysay. Marka la eego Princeton, Kinisa Almashiikhiya ayaa samaysay. Pennsylvania University marka la eego, Kinisa Alasqafiya baa samaysay. Jaamacatu Columbia, Alkinisa Alasqafiya baa samaysay. Jaamacatu Brown, Alkinisa Almacmadiya baa samaysay. Cambridge University, Oxford University, dhammaantood waxaa sameeyey jaamacaadka iminka la ammaano wadaadadii Protestantka ahaa oo rabay dadku inay wax baran karaan. Intaa waxaa raacda duwal dhan oo Scandinavianka, Canada, Australia, Ingiriiska, Maraykan, duwal dhan baa qaatay madhabkan Protestanka ah. Innaga maxaa inaga khuseeya madhabkan Protestanka? Markaasaanu sheegaynaa. Waxaa inaga khuseeya saddex shay oo aanu Kristanku rumaysnayn bay iyagu rumeeyeen. Saddexdaa shay waxaa ka mida: kow, Yuhuudi inay tahay shacbullaahi almukhtaar wa abnaa'ullaahi wa axibbaa'uh. Yuhuudi shacab Ilaahay doortay oo weli mudan oo mudnaantaa haysta inay yihiin. Ka labaad, waxay dhaheen Yuhuud Ilaahay baa ballan aabbayaashood uu siiyey, Ibraahiim, Isxaaq iyo Yacquubba, cahdi abadiya ku siiyey Falastiin inay iyagu leeyihiin. Taasina waa caqiido diineedoo Protestant oo dhammi rumaysan yihiin. Ka saddexaad, waxay idhaahdeen Ciise, Ilaah Ciise siduu u soo noqdo, kamaa yazcamuun, Ciise wuu imanayaa, 1000 sannadood oo dambaa dunidu barwaaqo ku noolaanaysaa, soo noqon maayo haddaan saddex shay la helin. Ciise soo noqon maayo haddaan saddex shay la helin. Kow, reer Banu Israa'iil in Falastiin la siiyo oo ay qabsadaan Falastiin. Laba, Qudus inay ka taliyaan. Saddex, haykalkii in laga dhiso, binaa haykal Qudus laga dhiso. Saddexdaa shay oo dhaca mooyaane, Nebi Ciisena iyagu say sheegayaan dee Ilaah bay ku tilmaamayaane, soo noqon maayaan. Sidaa awgeed, si loo dedejiyo Ilaahay inuu dib dunida ugu soo noqdo, waa inay duwalka Kiristanka ay qaataan madhabka odhanaya Falastiin waa in Yahuud la siiyaa, Bayt almaqdisna waa inay yeelataa, haykalkiina waa in laga dhisaa. Halka Kiniisa Alkatholikiya ama Kiniisa Alorthodoxiya, labada kiniisadooda kale, ay rumaysnaayeen waar cahdigaasi waa horuu dhacay. Masiix Alciisa way beeniyeen, waa dileen say iyagu qabaan, isagaa mukhallas Ilaahay dhulka u keenay bay leeyihiin. Ciisaana sheegay bay leeyihiin in Orshalim la kharaabinayo, haykalka in la duminayo, Yahuud in la eryayo dembigooda daraaddeed.
Nabu'aadkan aad sheegaysaana beri horey dhacdo. Qorash, ninkii boqorkii ka telinayey Bershiya, markii uu dib u qabsaday meesha tan bay nubu'addanina dhacday bay leeyihin, oo nubu'addanba waanu ka sugaynaa. Ma jirte, Yuhuud waa tii lagu soo celiyey Baytulmaqdis, mar labaad waa tii haykalka laga taagay. Tafsiirkiinan waxba kama jiraan bay leeyihin. Laakiin caqiidadani waa caqiidadii uu inta badan faafinayay Alqadiis Augustine, waana caqiidada maanta ay rumaysan yihiin dowladda Maraykan, dowladda Ingiriis, Scandinavianka, Australia, Canada, all Protestant people. Waa caqiidada ay rumaysan yihiin. Caqiidadani goormay bilaabantay? Waxaa jira niman Kiristan ah oo ka sahyuunisan Yahuudda. Waxay ku tilmaamaan Christian Zionism baa la yidhahdaa. Christian Zionismku isagaa ka adag Yahuudda, waayo Yahuudda ragga aasaasay intooda badani diinba may haysan. Herzl mulxid buu ahaa, Ben Gurion mulxid buu ahaa, Mayir, habartii Golda Meir, mulxidad bay ahayd, Moshe Dayan mulxid buu ahaa, Weizmann madaxweynahoodii koowaad mulxid buu ahaa. Yacni kullu intooda magaca leh. Waxaa la tilmaamaa odaygii Begin la odhan jiro qurabaa wax salaad tukaday ku jiray. Begin baa wax kiniisad tegay oo salaad tukaday ku jiray. Xataa Isxaaq Raabinkii gaabnaa mulxid buu ahaa bay leeyihin. Marka diin ahaanba may u rumaysnayn, laakiin nimanka diin ahaan u rumaysan bahasha tan ay diinta ka tahay waa Christian Zionismka. Christian Zionismkani wuxuu bilaabmay waddanka Ingiriisku ka bilaabmay. Waddanka Ingiriis inuu kiniisaddan Katholiga ka go'o waxa sabab u ahayd boqorkii Henry, Henrygii sideedaad la odhan jiray, ayaa u baahday islaantiisii inuu furo, islaan kala guursado. Dabeetana kiniisaddii baa diidday, Romanskii baa aqbali waayey. Dabeetana waddankaba wuu ka jaray. Mid kaluu guursaday, waa xaaraan bay dhaheen talabaadaad guursatay. Tii kaluu haddana ka takhallusay. Mid lix dumaruu guursaday, kolba mid, kolba midna waa dilayey, midna waa wuxuu odhanayey guurkii horaan asixin, markaasuu mid kale iska guursanayay. Boqorkaasi markuu halkaa maray ayuu wuxuu u rogay Ingiriis oo dhamm inay Injiiliya noqdaan, inay ka baxaanba kiniisadda Katholiga ah. Wadaadkii pope-ka ahna wuxuu yidhi Henry iyo wuxuu dhalay ilaa abadi la aabidiin Ilaahay naxariistiisa waa ka mamnuuc, oo kiniisaddu tardi ayay isagana ku xukuntay. Waxaa ka bilaabmay waddanka Ingiriiska maalan ninkii la odhan jiray Thomas Brightman, waa nin caalim laahuut, Yahuudi asalkiisuna ahaa. Kitaab buu qoray uu kaga warramayo axdaasta dhici doonta aakhiru zamaanka. Kitaabkiisa wuxuu ku soo bandhigay fikraddii ahayd in Allaha yuriidu cawdata alyahuudi ilaa Falastiin wa an yaxkumuu. Ilaahay wuxuu rabaa Yuhuud in Falastiin lagu celiyo oo ay Beyt ilmaqdis xukumaan oo haykalkii ay dib u taagaan, si Ciise u yimaado oo 1000 sannadood Ciise dunida uu xukumi karo. Fikraddaa waxaa sii qaatay niman la yidhaahdo Puritans. Puritans almutatahiruun waa jamaaco Protestanka ka mid ah oo ku dhawaaqaya hadda wakhtigaynu joogno 350 sano ka hor in ka badan ayay iyagu waxay faafinayeen fikradda ah yahuudinimada in la nooleeyo. Bal ee dowladda Ingiriis waxay u soo jeediyeen Towraad in distoor looga dhigo waddanka Maraykan, waddanka Ingiriiska. Towraad in distoor looga dhigo waddanka Ingiriiska bay soo jeediyeen. Waxay soo nooleeyeen luga alcibriya, waxay la baxeen magacyo Cibriya. Ninkii la odhan jiray majmuuco la yidhaha Levelers ayaa fikraddaa keentay, dowladda u keentay, iyagoo leh Towraad ha laga dhigo distoorka waddanka Ingiriis inuu noqdo. Laba wadaad oo kale oo cilmi laahuudka ku takhasusay ayaa iyana mudakaro kala qoray oo dowladda Ingiriis u soo bandhigay, iyagoo leh shacabka Ingiriis iyo shacabka Holland sharaf waxa ugu filan carruurtii reer Banu Israa'iil inay doonyo ku soo qaadaan oo dhulkii Ilaahay u yaboohay ay geeyaan. Waa 1649-kii marka dowladda Ingiriiska la hordhigayo barnaamijka ah in la soo raro Yuhuudoo la geeyo Falastiin. Markaynu eegno mafaahiimtaasi jadiidka ah, ninkii la odhan jiray Cromwell. Cromwell waa ninkii thawradda ku sameeyey boqorkii Ingiriiska ee jamhuuriyaddii koowaad ee ka dhalata waddanka Ingiriiska markii la samaynayey. Wuxuu ka khudbadeeyey Whitehall, meel la yidhaahdo Westminsterka u dhow, waa 1655. Waxa uu ku dhawaaqayey Yahuudda in Baraytaaniyana dib loogu soo celiyo, waayo Ingiriiska qoladan hortood 3 qarni ka hor ayaa laga mamnuucay waddanka Ingiriiska in Yahuudi degto. Dabeetana wuxuu soo tarxinayaa oo boqorka u sheegay in qaanuunkaa la saaro oo Yuhuudi waddankan ay soo degi karto. Waxay yidhaahdaan Sir Henry Finch, oo mustashaar qaanuuniya u ahaan jiray ninka boqorka Ingiriis, ayaa 1621-kii isna buug buu qoray uu kaga warramayo The World Great Restoration. Isna waxa uu kaga warramayaa uun Yahuud, alumma alyahuudiya, in la geeyo oo la ictiraafo oo waddan la siiyo. Soo duuduub, Faransiiska iyo intii Katholig ahayd si ay u gashayba iyagoo Katoligiya ayaa iyana fikradda markii dambe ay ku faaftay, ilaa iyo kutaabtoodii nin ka mid ah, Philip Gentle nin la odhan jiray, ayaa wuxuu soo jeediyey dowlad Faransiiska, wuxuu jeediyey fikrada ah Qudus in Roome lagu beddesho. Yahuud si aynu Qudus u siinno, Roome aan Muslimiinta siino. Markii dambe waa lagu kaco, isagana waaba la deldelaye. Yacni fikradahaasi waxay soo abuurmeen wakhti aada u horreeyey. Xataa haddaynu eegno falaasafadii ama udabadii Yurub, Orshalim iyo siday ugu gabyayeen, gabyaayadoodii waaweynaa waxaa ka mid ah Milton, Lord Byron, William Burke, Alexander Pope, Coleridge, George Eliot, Jack Bosi, Racine. Waxaasoo dhami waa dadkii ku heesayey, ku gabyayey Orshalim alyahuudiya. Xataa falaasafadii wakhtigaa noolaa, kuwa la yidhaahdo aad bay meesha tan iyana uga hadlayeen, Pascal baa ka mida, Kant baa ka mida, Newton baa ka mida, Jack Rousseau baa ka mida, sida ay kaatibadda Regina Shariif kitaabkeeda ay ku soo bandhigtay. Waxaasoo dhan markaynu isu geyno, waxa weeyaan dowladda Ingiriis caqiide aan Yuhuud meeshaa lagu celiya bay qaadatay. Shacabka Brotestankiina meeluu degan yahayba fikraddaasaa laga dhaadhiciyey. In badanna waa loo howlgalay si ay fikraddaasi u meel marto. Buugaag aada u tiro badan baa laga qoray in fikraddaasi ay howl marto. Maalan markaan eegno Lord Shaftesbury, waa Earl of Shaftesbury, Shaftesbury miyaa la yidhahdaa, nin lord u ahaan jiray, wuxuu qoray daraaso 30 page ka kooban oo uu soo bandhigayey madaxtooyada waddanka iyo dowladda Ingiriis. Ee waxay fikraddaasi ka warramaysaa, waa ninkii soo saaray eraygan ah "watanun bilaa shacb lishacbin bilaa watan" buu ka hadlayaa. Waa awal mara fi taariikh weedhan la maqlo, waddan aan dad lahayn iyo dad aan dhul lahayn ha la isla raadiya buu leeyahy. Yuhuudi waa dad aan dhul lahayn, waddan aan dad lahaynina wuxuu ka dhigayaa inuu yahay Falastiin. Fikradda caynkaasi iyo siyaasiyiintii waaweynaa ama rijaal ilfikri fi Britaniya, oo uu ka mid yahay Duke of Kent, oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaarahoodii Gladstone la odhan jiray, ayaa aada ugu qancay. Fikraddaasi mudday ka dhex socotay ilaa xad ay gaadho inay siyaasiyiintoodu ku qancaan fikradda odhanaysa Falastiin waynu Yuhuud siinaa, masaalixda Ingiriiska ayay u adeegaysaa oo dowlad Cuthmaaniyana way daciifinaysaa, dowlad Carbeed oo Muslimoo xoog leh inay dhalatana way diidaysaa. Markaa waxaa isku darsamay bay idhaaheen siyaasa mikafiliya iyo sahyuuniya almasiixiya baa isku darsamay, oo ah masaalix ay nimankii siyaasiyiintii ka dhex arkeen iyo nimankii Brotestanka diin ahaan waxay ka dhex arkeen. Saa daraaddeed ayay fikraddani xoogaysatay ilaa xad ay gaadho mashaariic dowladdu ay soo bandhigto inay noqoto. Kutub aad u tiro badan aanan hadda wada akhriyi karinna laga qoray mas'alada tan. Wakhtigaasi maalan Lord Palmerston, lordka la yidhaahdaa oo wasiir khaarajiya Waxay samaysteen Ingiriisku qunsuliyad bay Qudus ka samaysteen. Waxaana loo sameeyey qunsuliyadda nin William Young la yidhaahdo oo Sahyuuni Masiixiya ah. Waxaana loogu talagalay inuu ilaaliyo jaaliyadda Yuhuudeed ee Qudus deggan. Waa 1838. Taqriir buu u soo dirayaa dowladda Ingiriis uu sheegaya meeshaba waxa Yuhuud ka degan, 9690 Yuhuuda baa meeshaba degan buu leeyahay Falastiin oo dhan. Waa Ingiriisku wuxuu qorayey, ma aha Muslim wuxuu qorayo. Weliba ay qorayso safaaradda Ingiriiska meesha ku taallay. Taasi waxay abuurtay in dowladda Ingiriis iyo boqortooyadoodii iyo waxoodii oo dhamm ay arrimahaasi ku dadaalaan. Yahuuddu wakhtigaasi shakay ka qabeen inay Falastiin degaan saddex sababood daraaddood. Waxay soo arkayeen inay ducafo yihiin, hadday meeshaa tagaanna wixii Yuhuudda hore ugu dhacay inay ku dhacayaan oo dad badan oo Yuhuudda inay Cuthmaaniyiinta iyo Carabtu layn doonaan. Qodobka labaad, waxay Yuhuudda markaa ugu muuqatay tacaalimta Talmuudkoodu inaanu dhigaynin. Waa hore waxaa soo baxay nin la yidhaahdo Ibnulkowkab ama Barkuuba ay ku tilmaami jireen, oo sheegtay Masiixii inuu yahay muntadirkee Yuhuudi ay sugaysay oo Falastiin inay ku noqdaan isku dayey. Waa qabla alislaam, 130 miilaadiga meelaha markay maraysay. Dabeetana imbaraatoorkii Romaniya mariyey. Kadib waxay yidhahdeen wixii waagaa inugu dhacay mar labaad inuu inugu dhaco ma u diyaarnihin, Talmuud baana noo diidaysaa. Qodobka saddexaad, waxay u arkayeen Masiixa iyaguna sugayaan, iyana Masiix kaley sugayaan, Masiixay sugayaan oo yimaado mooyaane inaanay bannaanayn Yuhuudi inay ku noqoto meesha. Waana caqiidada ay hadda rumaysan yihiin malaayiin ka mida Yuhuud, waa kuwan Israa'iil ka soo hor jeeda ee Yuhuuddii, waa caqiidaday rumaysan yihiin. Laakiin qoladan Sahyuuniyadu waxay ku qanciyeen sida wilaayatulfaqiihii Shiicadoo kale, cid ka sii wakiila in la heli karo, meesha sii joogi karta in la heli karo. Waxaan ku soo koobi doonaa, wakhtigaas kaba dhammaanaye, maadaama Yuhuudi dilal badan ay la soo kulantay, inaanay hunguraynin inay meesha ku noqoto. Markii qaysarkii Aliskander la dilayna 1 milyan iyo dheeraad Yuhuuda baa ka soo hijrooday, laakiin Urub Algharbiya baa istidhi ku cadaadiya in Falastiin la geeyo. Way ka sii hijroodeene Maraykan bay iska tageen. 90gii markii haddana ay Yuhuudda kale Raashiya ka soo hijroonaysay, Brotestanku waxay u arkeen markii horey fursaddaasi dhaaftay inaanay mar labaad dhaafin. Waa loo diiday Yurub iyo Maraykan inay degaan, waxaa loo facilitate gareeyey in la dejiyo Israa'iil. Milyan iyo dheeraad baa berigaa dhoweydna meesha la dejiyey. Caqiidadaasi ay ka dambeeyaan nimankaasi Christian Zionistku, oo aan odhan karo waa madaxdii Ingiriis waxay rumaysnayd. Winston Churchill baa ka mid ahaa kuwii rumaysnaa, oo wuxuu lahaa laba calaamo oo la hele mooyaane Yuhuud in meeshaa lagu celiyo. Waa raggii ku dhawaaqayey. Laurence Oliphant baa ka mid ah oo buug qoray Land of Gilead la yidhaahdo, oo masaladan kaga warramayo. Weliba kani buuggu qoray wuxuu leeyahay Carabta meesha degganna sidii loo galay Hunuudulxumarkii Maraykan degganaa ha loo galo buu leeyahay, qiimo ma lehe. Fikraddaasi weliba wuxuu ka dhaadhicinayey ra'iisul wasaarihii Baraytaaniya Disraeli lo odhan jiray iyo wasiiru khaarijiyadiisii Lord Salisbury lo odhan jiray ayuu fikradda u soo bandhigayey, oo loo keenay ilaa dowla Alcuthmaaniya lagala hadlay. Markaan soo koobo, Yahuud waxaa meesha keenay waa Christian Zionism. Yuhuudi kadib waxay soo dhiiratay markii uu ku guulaystay Ingiriisku wacdi beenbeena inuu u qaado Carab oo ku yidhaahdo dowladnimaan idin siinayaa dagaalkii koowaad ee dunida, laakiin waxaan idinka codsanayaa Turkiga inaad dagaalkiisa ila gashaan, iyadoo la leeyahay Turkiya may jebin karaynin ciidamadoodu qaabkay u dhisnaayeen. Laakiin Carab baa waxay aqbashay tareenka Xijaas iyo Istanbul isku xidha oo caalamalislaami oo dhan ciidamada Turkiga ee jooga zaadka u sida inay gooyaan. Tareenkaa markay gooyeenna ciidamadii ay lahaayeen Turkiga iyo caalamka Carbeed baa kala go'ay.
Dabeetana waxaa la jebiyey ciidamadii meesha tan. Wakhtiga Carab uu sidaa u sheegayaan, xagga kale Wacdu Balfour baa socday oo dowladda Maraykan iyo Wilsonkii Maraykan ayaa isku waafaqay Carab inaan waxba la siinin, laakiin Yuhuud in meesha la dejiyo. Carabna waxaa loogu warramayaa dowlad in laydin siin doono. Taariikh badan oo baabkaasi ku saabsan Sykes-Picot iyo Wacdu Balfour waxay u baahan tahay runtii in si gaara looga warramo, laakiin uun Muslimiintu iyagaana isjebiyey. Meeshana Yahuud waxaa keenay Ingiriis iyo Yurub iyo waddanka Maraykan oo madaxdiisii u dambaysay iyana ay qaateen Christian Zionismkaasi ay qaateen, madax badan oo Maraykanku lahaa. Labadaa guruuboo isu tegey baa meesha tan dejiyey, iyagaana go'aansaday. Dadkii go'aansaday inay Yuhuudda meesha dejiyaanna weli waa loo dacwoonaya, iyagoo qoraallada qaarkood ay tilmaamayaan sida Red Indianska loo xaaqay oo kale in loo xaaqo. Maraykanna intuu veto isticmaalay intii United Nation jirtee ugu badan, dhowr iyo 40 ka mida qadiyadda Israa'iil buu ku isticmaalay. Dhowr iyo 40 veto ayuu ku isticmaalay qadiyadda ay leedahay. Marka Qudus gaala qaadatay, Israa'iilna wakiil bay uga tahay. Yahuudi ma taagnaan karto ka dowla Bani Israa'iil, waanay rumaysnayn Yuhuud oo dhan in badan oo ka midi, laakiin waxay u taagan tahay danaha reer galbeedka inay fulinayso, danaha reer galbeedka inay fulinayso ay u jirtaa. Inta reer galbeed danahooda uu ku jirana taageeradooda way joogaysaa. Sala Allahuma calaa nabiyina Moxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.